Naf kasta oo dunidan dusheeda saaran waa ay dhimanaysaa, waxaana sugaya iilkii afka yaraa ee 2da mitir ahaa. Inta badan aadanaha inta ay nool yihiin ahmiyad gaar ah ma siiyaan qabriga iyo iilkii lagu duugi lahaa. Fikirkaas marar badan qalbigayga wuu ka guuxayay, hase yeeshee maanta ayay igu dhalatay inaan u tallaabo qaado si aan wax badan ugu ogaano qabriyada magaalada iyo qaabka loo duugo, qiimaha lagu qodo iyo shuruudaha lagu xiro shakhsiga ehelkiisa ay dhinteen. Waxaan booqasho gaaban ku tegey xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhaba oo bulsho ahaan aad u ballaaran, waxaana kula kulmay oday waayo badan deganaa xaafadda, waxaana weydiiyey bal qaabka loo wajaho arrimaha qabuuraha iyo shuruudaha lagu xiro ehelada dadka laga geeriyooday.
Ne xaafadan geelah digaay dhatan, alxamdulilah, Ilaahay waqtiga inkasama inaan ka noolaada dadka hadda hor ku tabayn hayna qofka arday meel ari jaray gee hore hiile ka duugday mise hilibka duugay hoole geeka laga gooriyaayo gaal ee tuur leh lanka lankas hilibkaasaan baxaw iyo horaan liska duugi jaray dadka bershay masalan sokayadiis gabka badanta meelo magaalow danyar badan ah degdi baaxada maduuna aragni lankii danyar haay gohoota kooy meelin degan dhamade maduudana lamba dantiisan baxaw iyo dadangaden iniseeni hamiinga anfadheeni niman yaw ummad Ilaahi muslimiinta lankiiba danyar eh ii kii dan gabadhatiyo duugnen isduugnen dar allana in shagaysaneen Ilaahiya ninku jaasiye sabaabka Ilaahayna siiye ogaa wala ari dad gaabanga ka fadheen. Alxamdulilah, keera hayti 14 saniya kumira dhalinyara la shaqeeyo hay dar alla xibin xoog leh xoog leh liin sheego korna sabaabsho Ilaahay lee gudo kor yaan hayt may waaha ee haddi may liin halay kastoo agal yar eh oo aan ka falanayna i baabuurkoo shilays ma in baahantaa ini dhuulka hor liinka saa'idi liingada baabur iska roge liingada kii dadka kabaay halni kii dadka miidka qaadaya dadka araadni ligadiyawni la qaaday nin dhaman an taasa aan baahne hebenlid wala sheego korme abaalsho walgeeg lugduugsadu korme eh jiritaanka dhan ummata muslimiinta iyo ahaayaan. Alxamdulilah, nin kaabo fadaan taleedii kow najeedini hatta ee samaantiya iyo faa'iidadii wal aragi hattan horan weedno fadaan haddii Ilaahay an hoolo walay una qabnool ku tabe karku ida lalabahe haan dambe ninka dhamaatirno fadaan. Alxamdulilah.
Xaafadda Wadajir waxaa ka dhisan iskaashato dhanka qabuuraha iyo dadka xaafadda oo iska soo dhex xulay. Waxaa lagu magacaabaa Dar Alle. Waxaan la kulmay guddoomiyahooda, waxaana aan hor dhigay su'aal ahayd bal maxaa ku dhaliyey inay samaystaan ururkan iyo waxyaabaha ay qabtaan.
Waliba aan malayay ugu yaraan waliba ku rooge 14 sano ya barnaamijkan wali ku jiray xaafadan Wadajir. Iskaashatada magaaja la raaw Dar Alle in badan yaa barnaamijyadaas yaha ka halganti. Wali aan malayay ini kaalan badan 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 oo xaafadda aan baahanta yada ku jeysidaasu bulshada ka nool xaafadda Wadajir. Wali aan ka mahad eliyey kaalan badan yani kula qaaday hayaan dhulka dadka la kacaasaw yowa gadohay muslimiinta xaafadda degan ya gadohay oo Wadajir. Maamulka oo xaafadda Wadajir iyoona unuun waliba iskula kaashadahayna amniga yowa sugahay. Hamiinkii hataa wali habaahayne saacaddii oo liinbaahada ini maanaha lankii oo dhamadi la aaso liinbaahada waliba intika deerane ilaa ada todobsa siyesa lisa saacaddii una hatana oo walaaqasay barnaamijkaas una bognu ya hooydaan. Ilaahay kama hasan, waliba kama hasanaha maamulka oo xaafadda ku jaraya kama hasan. Haddii amnigaasan jar lahayn saacaddaas ma socdo lahayn maaba mal dareero koro. Unuuna wali waahe dad oo Ilaahay dartiis in oo xooji on sadaqaysadaano ummato muslimiinta ayu nooc musaafir yoonay muqiin lamba ku haada oo xaafadan oo ka dhammada hadda xarunta oo ankawiin magaaladan Baydhabo way la ray isbitaalka waliba ka taalay xaafadda Wadajir. Wali ka dhamadeeye musaafurka ka dhamade, wali ka dhamadeeye muqiinka ka dhamade.
Lankiiba oo sidaas oo nahalila wadaagu walay baan araane una ayna dhamadi inteena ku koy maynahay ma araan way dhamadi, way dhamaday haa lanwiinga mase lanyaru intaasaa weydiyaana su'aalaasna waliba ka koyase alan qabriga walay la faday mase lanyarka talagala mase lanwiinka talagala. Marka waliba anaa dadkaas oo saasan teegan oo Ilaahay dartiis ini hojoon sadaqaysan teegan oo 14 qof ka saabsan. Maraha hayn ilaa 20 hata hadireen, laakiin hadda waliba ka sugna 14 qof yaa ka sugna. Dhulka oo dadka la kacaasaw waliba biyenaha muslimiinta biyen.
Ma jirtaa dad oo idinku caawiya markaad qalab iyo waxyaabo la mid aad u baahataan?
Alaabta unu ka shaqeeyan waliba biyenaha muslimiinta biyen. Lankii gardheerta dhiiba, kii badiilka dhiiba, kii dhiiba oo buriska dhiiba, kii kabaabaha walaala ka haagaa u dhiiba, alaabta oo dadka la kacaasaw macal baawurka wala gaday ee xaafadda gaday muslimiinta gadeen alaabta sasi kadaalika haw baawurkan wanti yaala waliba laka gaday 8500, 500 oo kuraasi iyo alaabi wala kaga gelin waa kadar ada 9000 ka fadhi. Waan wali leebiyen haar reer xaafadda ee Wadajir ya biyen. Ilaahay ka mahadsana, wali ka mahadsanaha reer xaafadda Wadajira yaan ka mahadceliyaan. Horta wali hay tahay lankii dhammadu oo lankii laha ku dhammadu oo nin ko ya wala raanay baawur nin shak elentaraagi dheeri kala lugaay kor madoontu ku hoos un dadka duuganaya jarti wali baas wabiyaanay alaabtan garabka hasaaradaani habahaani taraagi hoob dheerade. Markan wali baas wabiyo galnay baawur nin weydi xaafadii barnaamijka isuga ulusaysati wali iska deeshay in yada oo baawur oo daral madaxa bannaan yada gadda baawurkan saasalka gadi xaafadda gadi. Unun wali anaa dadka oo ka shaqeeya baawurkan daral la raw oo xaafadda Wadajir in shaqeeyaw, laakiin muslum ee xaafadda Wadajir rabe, laakiin muslum hani lagu wadaagoon in shaqeeyaw waa Ilahay dartiis inteegaana.
Guddoomiyaha xaafadda Wadajir, maamulka degmada Baydhaba, Cabdulaahi Baari ayaan ugu dambayn la kulmay, waxaana uu sharaxay faa'iidada lagu qabo ururkan isbahaysiga qabuuraha iyo waxyaabaha uu ku soo kordhiyey dalka iyo xaafadda.
2 maalamood ama 8 maalamood oo dhalinyaradan hambahaane inta ban kooyana ma jarta yoon Ilaahay maanaha hoogsho yoo sadaqaysideen Ilaahay enka mayla raay usu sabab kusii dad oo gundungu dad yo intiin gargaarano duugan maalan hamiin hanjeedahayu. Mar may xasuusanaa waqti hadda lakuroogu sanad oo kale lakuroogu 9 bir kaamile oo maalintii lama qof mise saddex qof la duugaw mayla raay shaabaneedi oo kale ii lahaytiya kaalay iyo jarti dadka bershay ku dhawaajeen ma isu madan anta la roogay madan misku degno may xaafada liningnagada gurubanta maka dhasano oo kale dadaara jareen jarti. Insha Allah Ilaahay dhimashada nin shal dheeray dadka maanaha waaritiin may halaw, laakiin way waa Ilaahay nin shal dheeray lana.
Intaa kadib waxaa ii suurto gashay inaan la geeyo deegaanada Makuudo oo ahaa qabuuraha lagu duugo dadka geeriyooday ee xaafadda Wadajir. Waxaan wax ka soo qoday qabri isla markaas ay soo dalbadeen ehel laga geeriyooday, waana dhul aad u ballaaran oo qiyaastii 8 ilaa iyo 10 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed ee xaafadda Wadajir. Maxamed Eeqseer Jito, RTN TV, deegaanka Makuudo ee duleedka Baydhaba.